Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu. Daawada dhabatiro sanadii meel kastoo adduunka ka joogtiin, waa arrimaheena. Yani slow waa isku daya inaad degnaan kusoo galo, laakiin orodka oo bartee. Si kasta aad tago, kusoo dhawow muuqaal cusub. Waa idinka fogaa malena sugu idin soo dhawaan. Okay, hadda waa dhawaa maho. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaa rabaa insha Allah in adinku kusoo bandhigo sida loo sameeyo video reaction, sida loo edit gareeyo, sida maaragtay labada muuqaal, haddaa muuqaalka aad ka daawanaysid telephone, haddaa ka daawanaysid laptop, si laiskugu xiro. Waa jirtaa dad badan rabaan inay sameeyaan video reaction ah oo ku saabsan waxyaaba ay soo ararkeen inay sharaxaan. Oh, fanaankan heesuu soo saaray asug. Yacni tusaale ahaan muuqaalkaad anigaa daawanooyo, waxaa rabaa muuqaalkan anigana aan daawado, dadka daawanayana usoo bandhigo. Sidaa ku samayn lahayd ku tusinaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiinaan inaa xiiseynaysaan, qaarkiinaan inaad taqaaniin, laakiin muuqaalkan wuxuu ku socdaa inta aan aqoonin ee haddana daneynaysa inay sameyso reaction. Waxaan ku tusinayaa softwarekaan isticmaalo, qaabkaan u sameeyo. Waxaan isticmaali doonaa program. Waxaa ku xumaa aniga hadda waxaa ku edit garaynaya computer, mobileka kuma edit garaynayo, sababtoo mobile maba isticmaali sida loogu edit gareeyo. Waxaan ku tusinayaa qaababka u edit gareeyo programkan isticmaalo, Sony Vegas Pro 14. Mobile waa lagu edit gareyn karaa, laakiin Sony Vegas mobile versionkiisa ma lahan. Mobileka waxaa ku edit gareyn kartaa programmo badan ay jirto, application badan ay jirto oo laga heli karo Play Store iyo App Store, laakiin aniga ma isticmaalay. Waxaa ku tusinayaa videogan insha Allah. Waxaa ka arki doontaa hoose descriptionka muuqaal kale oo sida mobileka loogu sameeyo reaction. Waaridina dadka mobileka isticmaalo inay marka xagga ka faa'iidaysan doonaan, laakiin muuqaalkan waxaa ugu soo talagalay inaan usoo bandhigo dadka isticmaalayo computerka ee raba inay sameeyaan reaction. Markaad sameynaysid video reaction, waxaa muhiim ah koobada hore inaa haysatid waxaa videoga aad ku duwaysid, hadday noqoto mobilekaaga, hadday noqoto camera, iyo softwareka isticmaalaysid. Labadaasaa muhiim ah. Number one, waxaa muuqaalka ku duwaysid. Number two, softwareka isticmaalaysid. Waxaan maaragtay hadda aadi doonaa computerka. Computerka waxaa screenka kasoo duubi doonaa Sony Vegas oo edit gareynayo. Screen recorderka isticmaalaya noociisa waxaa la yihahdaa Camtasia Studio 8. Waa screen recorderka computerka ku isticmaalaya magaciisa. Qofkii u baahdo, linkiga downloadka hoos uu ka heli karaa insha Allah. Cashirkan hadduu bilaaban doonaa. Okay, hadda waxaan joognaa oo aan hor taaganahay Sony Vegas Pro 14. Waxaad u baahan tahay inaad soo maaragtay halkan dhigatid, halkan inaad soo dhigatid laba clip, laba muuqaal, muuqaalka ah adiga muuqaalkaaga iyo muuqaalka aad reactionka ka bixinaysid labaduba. Waayahay, marka waxaad ku hor soo dhiganaysaa muuqaalka aad adiga reactionka bixinaysid, macnii muuqaalka adiga muuqaalkaaga waa wejigaaga. Waxaa kooda hore aad soo dhiganaysaa muuqaalkaaga oo adiga muuqaalkaaga. Okay, meesha uu ku yaal adiga yaqaano. Aad halkaan aan kasoo qaadaya, waa soo jiidanayaa, kadib halkaas ayaan soo dhiganayaa. Halkan yes ayaan taabanayaa. Kadib muuqaalka markuu halkaan imaado, waxaa u baahan tahay haddana inaad soo dhigtid muuqaalkii aad reactionka ka bixinaysay. Sida ku muuqata, trackan ugu hore waa videoga muuqaalka, trackan labaadna waa codka. Marka hadda waxaa lagaaga baahan yahay muuqaalkan inuu kala noqdo laba cod, cod oo adiga codkaaga ah iyo cod videoga aad reactionka ka bixinaysid. Waa gartay. Marka waxaa sameynaysaa, halkan ayaa imaanaysaa, tracka kore, halkaas right click ayaa taabanaysaa. Kadib waxaa riixaysaa insert video track. Video track labaadaa soo gelinaysaa. Way banaan tahay, marka adigaa soo dhiganayo. Waxaad sameynaysaa marka waxaad aadaysaa muuqaalka aad rabtid inaad reaction ka bixisid, halka uu ku yaal adigaa yaqaano. Aniga waa soo degsay, downloads ku yaalay videogan Badbaadi Sharafta Gabdhaheena oo aniga hore oo sameyn rabaa inaad reaction ka bixiyo. Kadib waxaan sameynayaa halkaa kore ayaan saaranayaa. Haddaa halkaan aan saarto, way isdulfulayaan, yani labada muuqaal. Haddaa halkaa kore aa geystana, track labaad oo waxaa dhalanayo oo codka ah, codka muuqaalka haddaa soo dhigi doono. Waa kan. Marka hadda muuqaalkan waa kan hadda reactionka ka bixin rabo. Hadda halkan keeno, waa muuqaal kale. Maaragta saa ujeedid, wuxuu daboolay, uu qariyay muuqaalkii dambe ee adiga ahaa. Marka aaday u fududahay inaad samaysid reaction, aaday u fududahay. Marka waxaad sameynaysaa hadda mathalan muuqaalkan shaashada ku weyn intaa dhan daboolay, waxaad sameynaysaa, waxaa u baahan tahay inaad yaraysid oo baahan tahay oo xoogaa oo adigana aa muuqatid, muuqaalkana uu muuqdo. Wax weyn maahan. Waxaad sameynaysaa, halkan ayaa imaanaysaa, midkaas waxaa la yidhahdaa event pan crop, kaas ayaa taabanaysaa. Markaad taabatid, sidan ayaa kusoo baxayso, F capital ayaa kusoo baxayso. Halkan ayaa qabanaysaa, ama halkan ama halkan, hadba dhinaca rabtid, waa isku mid. Dhinaca rabtid waa qaban kartaa, waa riixi kartaa. Marka sidaa u riixid, haddaa gudaha u gashid, halkaa gudaha haddaa u gashid, muuqaalku wuu soo dhawaanaya, zoom waay, saa ujeedid. Marka waxaad sameynaysaa outside, banaanka ugu soo baxaysa. Haddaa banaanka kusoo baxdid, waxaa ku muuqan doona backgroundka dambe muuqaalkaaga. Markay sidaa noqoto, inta adiga aa rabtid aa ka dhigatid, kadib waa jiidaysaa, dhankaana u jiidaysaa. Haddaa rabtid inaa muuqaalkaaga uu dhinacaas kasoo muuqdo oo reactionka ka bixinaysid, xoogaa waa sii celinaya si wejiga uu muuqdo, dhankaas ayaa u bixinaysaa. Easy. Kadib close aa dhehaysaa. Hadda haddaa play aa dhahdo, waxaa laga yaabaa hadda codka inuu maaragta labada cod inuu isdul saaraya. Marka laakiin waxaa kutusinaa videoga reactionka saa u sameysay first. Okay, play.
Computerka ka daawanaysid ama mobilkaaga. So mobilka ka daawanaysid adiga arkaaga.
Sida ku muuqata, labada video waa isla socdaan. Marka haddii aa u baahan tahay inaa midna aa codkiisa iska xorsid ama midna aa codkiisa fasaxdid, waxaa samayn kartaa, easy waaye. Matalan hadda bilowga hore, hortkooda hore gadaal u celi videoga. Bilowga hore sidaan waaye. Marka bilowga hore lama rabo muuqaalka kale aa reactionka ka bixinaysid inuu muuqdo. Waxaa loo baahan yahay markaa dhehaysid muuqaalkan wuxuu ka bilaabanaya halkan camal, waa celinaysaa. Markaa dhehaysid matalan reactionka hadda ayuu bilaabanayaa, marka aad sidaa dhahdid waxaa ku bilaabi doontaa muuqaalka aad rabtid inaad reaction ka bixisid. Taas aday kugu xirantaa saa ka dhigtid. Marka hadda intaan beli aa dhaho, waa anigoo caadi ah, muuqaalkaaga caadiga ah. Markii halkan la soo gaaro, waxaa bilaaban doona muuqaalka reactionka laga bixinayo. Ila daawo.
Videoga aad rabtid inaad reaction ka bixisid, waxaa laga yaabaa in computerka ka daawanaysid ama mobilkaaga. So mobilka aad ka daawanaysid adiga arkaayo. Marka waxaa rabtaa inaad reaction aad ka bixisid, waxa adiga aad daawanaysid oo reactionka aad ka bixinaysid inay dadka arkaan. Marka muuqaalkan waxaa kugu tusinayaa sida labaduba isku wadaagi kartid, adigoo maaragtay macnaa reaction ka bixinaya, muuqaalka reaction ka bixinaysana inuu halkan shaashada ka muuqdo oo dadka maaragtay ku daawanayo si ay ula socdaan iyagana. Okay, waxaad samayn kartaa muuqaalkaaga qaab badan. Haddaad rabtid muuqaalkaaga reaction ka bixinaysid, hadba dhinaca rabtaa hadba dhinaca rabtaa geysan kartaa.
Waa gartaa marka.
Haddaad rabtid
Okay, sida hadda aan ku sharxay, waxaan ku dhahay hadba dhinac walbaa geysan kartaa. Haddaa rabtid dhinacaasaa geysan kartaa, haddaa rabtid dhinacan. Marka matalan hadda dhinacan uu yaalaa dhanka midigta, haddaa rabtid dhanka bidixda inaad geysid, waxaad sameynaysaa videoga aa reactionka ka bixinaysay haddaa waxaa taabanay event pan crop, haddana mar kale isagaa taabanaysaa. Screenka xoogaa u yar sug, midkan aan sii jiido. Okay, kan waxyar i yar weynay, dhankaa isaga dhex. Okay, marka hadda muuqaalku wuxuu ku aadan yahay halkan. Marka waxaad sameynaysaa dhankaas la u bixinaysaa bis. Dhankaas haddaa bixisid oo bidixda, dhankaas uu aadaa inta ka eg. Haddaa rabtid dhanka kor inaa geysidna, F-tana ku maamushada afarteeda gees, F-tan afarteeda gees. Haddaa dhinacaas aa rabtidna, dhinacaas saasoo dhiganaysaa. Haddaa meel dhexe aa rabtidna, sidaana sameynaysaa. Hadba dhinaca adiga aa rabtid aa ku qanacsan tahay aa dhiganaysaa. Waa kana dhinacan aan keenay, play.
Dhinaca haddaad rabtid centerka.
Marka waa kaa, sidaas u fududaa, easy waaye. Haddaa u baahan tahay inaad muuqaalkaas aa codkiisa iska xirtid, mathalan marka adiga aa hadlaysid iyo muuqaalka kale marka hadalka isla socdaan aa rabtid inaad kala ogaatid, waxaad sameynaysaa hadda codkan mujeedaa, tracka codkan oo muuqaalkan, marka xoogaa aa rabtid inaa aamusid ama meel aa rabta inaa kasoo hadashid, waxaa sameynaysaa meesha aa rabtid inaa adiga aa hadashid ee maaragta reactionka codka ka xirtid, waxaa sameynaysaa areada aa rabtaa dooranaysaa. Mathalan intaas S ayaa taabanaya keyboardka, haddana qaybtan kale ayaa imaanaya, S ayaan taabanaya oo keyboardka. Marka tusaale ahaan waxaa rabaa qaybtan dhexe inaan codka ka aamusiyo, codka aan ka daboolo, xiro oo si loo maqlo codka ma aragtay muuqaalkaaga. Okay, waxaad sameynaysaa kaa kore ayaa qabanaysaa, J, waa dejinaysaa, waa dejinaysaa, hoosaa geenaysaa, wuu aamusnaana. Haddaa xoogaa meel dhex keentid, waxay noqonaysaa in yar oo la maqlaayo oo adigana hadalkaagu soconayo. Taasna aaday u qurux badan tahay. Tusaale ahaan had intaas aa ku daayno, haddadaa play aa dhaho, gadaal aan kasoo bilaabo, waxaa laga yaabaa had codkan wuu weyn yahay oo codka reactionka videoga. Marka halkan lasoo gaaro wuu degaya, hoos uu degaya, waxaa soo muuqan doona codka muuqaalkaaga. Play.
Okay, waxaad samayn kartaa muuqaalkaaga qaab badan. Haddaad rabtid muuqaalkaaga reaction ka bixinaysid, hadba dhinaca rabtaa geysan kartaa. Haddaad rabtid dhinaca geysan kartaa, haddaad rabtid dhinaca, haddaad rabtid centerka dhex.
Marka halkaa la gaaran, waxaa soo furmi doono muuqaalka reactionka codkiisa.
Asxaabtaada way maaragtay ka daawan karaan. Okay, hadda tusaale ahaan waxaa
Marka waa kaas, sidaas ku samaysan kartaa, aaday u fududahay. Maraba inaan sharaxaad kusii daaho, waxaa rabay keliya inaan ku tuso qaabka u samaynaysid. Hadda waa sidaa baa ku samaysatay, waa easy. Intaas kadib waxaan ku tusinaa saa u save garaysan lahayd. Waxaa ka ilaabay, haddaa rabtid inaad qoraal ku qortid, halkan right click ayaa dhehaysaa, waxaa taabanaysaa, sorry, kan waa audio, codka waa lama rabo. Halkan muuqaalka videoga agtiisa taabanaysaa, right click ayaa dhehaysaa, kadib insert text media taabanaysaa, select all aad dooranaysaa, kuli waxaa rabtid aad ku qoranaysaa adiga aad rabtid. Haddaa rabtid bold ayaa ka dhiganaysaa, fartanaad dooranaysaa, bold ayaa ka dhiganaysaa. Halkaas hadba meesha rabtaa geysan kartaa. Haddaa rabtid inaad saas ka yareysid, halkaasaa ka yareynaysaa, halkaasaa ka yareynaysaa. Haddaa rabtid inaad colorka bedeltid, colorka halkaan cadaankaa taabanaysaa, hadba colorkaa rabtaa ka dhiganaysaa. Marka intaa samaysid oo waxaa dhan aad diyaarsatid, kadibna waxaad sameynaysaa waa save garaysanaysaa. File ayaa tagaysaa, save as aa dhehaysaa, magaca qoranaysaa.
Aad waa save garaysay, laakiin muuqaal ahaan u save garaysnan. Marka muuqaal ahaan u save garaynaysid, waxaad taabanaysaa File, Render As. Waa kaa Render As. Kadibna waxaa ku qoran doontaa magac adiga aa rabtid oo maaragtay muuqaalkaas uu kugu save garaysmo, si aa maaragtay YouTube-kaaga ugu soo bandhigatid. Render as marka dhaad, option badanaa jiro. Main Concept aan badanaa kana isticmaalaa, Internet HD 1080p waa muuqaalka ugu fiican ee YouTube-ka lagu soo post gareeyo, waa muuqaalka ugu fiican ee YouTube-ka lagu soo post gareysto. Kana taabanaysaa, kan soo heli kartaa. Waxaa kaleysaa intaa ku fiirinaysaa, inta waxaa ku jirto optiono badan. Marka waxaad dooranaysaa Main Concept AVC AAC, waa midkan. Qasab maanaa kaa dooratid. Haddaa rabtid waxaad dooran kartaa Windows Media Video. Halkan Windows Media Video soo furaysa, versionka aragtaad dooranaysaa, high quality, full HD, HD, hadba nooca rabtid. Marka ani badanaa waxaa isticmaalaa midkan Main Concept. Kadibna waxaan dooranayaa Internet HD 1080p. Magaca waa ku qoranayaa xaggaas. Hadhow halkan failkaaga meeshuu ku save garaysmaa xaggaasaa ka arkaysaa. Intaas kadib render ayaa taabanaysaa. Render haddaad taabatid, muuqaalkaaga waxaa sugaysaa intuu midkan 100 uu ka buuxinayo. Mar waa dhaqsanaa, marna wuu daahaa. Taa waxay ku xiran tahay dhaqsaha computerka adiga aad isticmaalaysid. Qaybtaas sidaas ayaan ooga baxnay reactionka. Aan ku noqono muuqaalka caadiga.
Dhan waa dhamaysay, easy. Intaas laba saasay u fududahay. Waxaa laga yaabaa dad qaarna ay ku adkaato. Hadday kugu adkaato dhib ma lahan, yacni ha ka caajisin. Haddaa rabtid inaad wax samaysid, hadafkaa waa gaaraysaa, ha ka caajisin. Videoga reply garey, ku noqso, ku noqso, waa fahmaysaa. Waan rajinaa inaa muuqaalkan ku raaxaysatay. Sidoo kale waxaa jirto channel aan hore u sameeyey oo aan ugu magac daray Hagio Studio, oo aan dhahaya channelkaas waxaa kusoo bandhigi doonaa sida wax loo edit gareeyo. Mar kasta waa idin sheegaa. Channelkii waa kan, haddaa ilowsan tahay magaciisa sidaas uu qoran yahay. Linkii hoose descriptionkan waa ku jiraa. Wixii sharaxaad ah oo ku saabsan sida wax loo edit gareeyo, cashirada badankooda aan samayn doono, waxaa jirta kuwo badan oo ku saabsan sida wax loo edit gareeyo, sida maaragtay colorada loo sameeyo, waxyaaba badan oo aan diyaariyaa jirto oo u baahan in maaragtay edit gareeyo. Casharadaas insha Allah waxaan kusoo bandhigi doonaa channelkaas. Waan rajeynaa inaa ka faa'iidaysan doontid. Marka waan rajeynaa inaa ku raaxaystay muuqaalkan insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynaa khayr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo raac dheer, cubad super aad ku darso. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Miska baxa, wax ma ilaaba, waa ogtiin waxa ilaabayo. Waqtigaaga ka faa'iidayso.